Waxaan soo booqanay Daacad Computer and Accessories oo ah goob lagu iibiyo kombiyuutarada iyo qalab walbo electronic ku caanbaxday oo badankiin aad wada garanaysaan. Qaybteedii koowaad ee ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, moolka Muqdisho Mall, qaybta labaad ayaan ku sugannahay. Gudaha ayaan u gelaynaa, waxyaabaha lagu iibiya ayaana ila arki doontaan qaybta koowaad oo aan hadda joogno. Waxyaabaha halkan aad ka helayso waxaa ka mid ah kombyuutar nooc walbo, laptopiska iyo weliba boorsooyinka aad ku qaadan lahaydeen, kaamirooyinka nooc walbo. Sidoo kaleeto waxaad heleysaan CC kaamirooyinka oo guryaha lagu xirtay, xafiisyada. Kama marna dhanka maxaa lahaye taleefanada qolofyadooda haddii ahaan lahayd, kofriska taleefanka, shaashadaha saaran lahaydeen iyo wax walbo. Iyo dhanka madadaalada dhalinyarada kama marna sidoo kale geemamka. Daacad keliya kuma koobna electronic oo dhanka labiskana waa inka dhisto oo gacmaha saacadihii rag iyo dumarna halkan diyaar ayay ku yihiin, noocyadii ugu dambeeyay oo aad u qurux badan ayaad ka heleysaan. Waa tahay, qaybta labaad ee Daacad Computer ayaan soo gaarnay. Qaybta koowaad waxay ku taalay Muqdisho Mall dabaqa labaad. Qaybta labaad ayaan hadda ku sugannahay. Waxay ku taallaa ayadana Taleex, wadada Interloga, kasoo horjeedka Baydhan, dabaqa TCC. Dukaanka saddexaad ayuu noqonayaa markaa gudaha usoo geshid dabaqaasi. Sidaa wada ogtihiin, Daacad Computers waxyaabo badan ayaa lagu gadaa electroniga noocyadiisa kala duwan ah. Sidaa hore idinkugu sheegaba, saacadahan ayaa ka mid ah Apple Watchka ee aadka dhalinta ay u xiiseeyaan oo teleefonkaaga aad ku xiran kartid. Nooc walba ayaad ka helaysaa haddii halkan aad timaadid. Kama marna saacadihii mafaadhada ahaa oo xaragada lahaa, gabdhaha iyo wiilasha intaba kalaro aad u qurux badan ayaad ka helaysaan. Sidoo kale waa kana mafaadhadii wiilasha iyo mafaadhadii gabdhaha iyo saacado kaloo aad u qurux badan. Electronic kaliya laguma gadee, labiskana way kaa dhisayaanoo micnaha gacmahaagana waa lagu qurxinayaa. Waxyaabo badan ayaa halkan ka helaysaan. Maamulka Daacad ayaan la hadalnay oo faahfaahin intaasi ka badan intaa idiin sheega ah ayuu asagana inoo soo gudbiyey. Nala daawada.
Kusoo dhawaada Daacad Computers and Accessories, qaybta Taleex. Aada u mahadsantihiin Ganacsi TV maadaama aana soo booqateen xaruntan. Saa ujeedaan, waxyaabaha lagu iibiyo waa electronic, kombiyuutarada, TV-yada, geemamka, entertainmentiga, waxyaabaha taababka caruurta, saacadaha. Marka maadaama ay dhalinyaro u furan tahay xaruntan, saas darteed waxaan jeclaan lahayn inaan waxyaabaha iibino oo aan dhalinyarada iyo asxaabta kaletooda, ardayda iyo waxyaaba dhan aan la wada wadaagno. Waxyaabaha maxaa la yirahdaa iibino waxaa kamid ah CC camerada oo xarumaha cusub iyo dukaan ama isbitaal ama meel kastoo xarun cusub oo la furaya aan gelino. Waxyaabaha kaloo iibino waxaa kamid ah laptopyada, taababka caruurta, TV-yada, saacadaha, anything oo accessories oo electronic ku saabsan, PlayStationada, PS5, PS4, 3, 2, wixii latestiga ugu dambeeya dhammaantood waa wadahayna, canjaladahooda iyo gacmahooda, waxyaabaha dhan oo any accessories oo PlayStation ku saabsan oo dhan waa haynaa. Waxyaabo badan common ah horta, wixii electronic oo dhan common ah ka wada nahay, laakiin aniga waxyaabaha caanku nagula barto waxaa kamid ah entertainmentiga, waa geemamka. Waxyaabahaasaan aada uga duwanahay. Xarunteena weyn oo Xamarweyne, Muqdisho Mall, xarunta labaadna Taleex waa Xayaat Market agteeda, dabaq TCC. Marka dhalinyarada dhammaantood waa soo wada dhaweyneynaa. Sidoo kale waxyaabaha aan dukaamada kale uga bedelana waxaa kamid a 5 bilood oo kasta offer cusub aa suubinaa, waa clearance wax loo yaqaano. Hadda waxyaabaha clearancega waxaa kamid ah kafarada moobeelada, dhammaantood $1 ka wada dhignay xarunteena weyne Xamarweyne. Ku dhawaad 3000, 2500 oo kafaraha taal, dhammaantood $1 laga dhigay. TikTok Lite-ka oo dhalinyarada aada ugu baahan tahay, ayagana sidoo kale dad offer fiican aan ka dhignay. Marka adiga saddexdii dadka dhalinyarada marka haddii websitekeena ku xiran yihiin ama maxaa la yirahdaa Instagramkeena, meeshaasay kala socon karaan waxyaabaha oo offerka bil walba lasoo suubiyo. Marka aada idiin soo dhaweyna, waana mahadsantihiin booqashadiina.